Asalaamu calaykum waraxmatullah. Sidaan wada ognahay walaalayaal, waxaa dhammaad ah ama naga sii dhammaanayo bisha Shacbaan, waxaana geli doonaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socda bisha Ramadaan. Haddaba bisha Ramadaan waa bil aada u barakeysan, Alla subxaana wa tacaalana ajir fara badan uu ku sheegay. Qof walba waxaa laga doonayaa inuu u diyaar garoobo bisha Ramadaan. Waa bil qofka muslimka ah uu isbedelo, cibaadadana la labalaabo. Marka waxaan idin leeyahay, bisha Ramadaan waa bil diyaargarow u baahan. In aad cunto diyaarsato ama cabitaan aad diyaarsato ma aha. Asalka bisha waa inaad u diyaargarowdaa cibaado. Qofka noloshiisa bishii ay isbedesho waa bishaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra." Allah subxaanahu wa tacaala culays idinlama doonayo, wuxuu idinla doonayaa fudeed. Marka soonka inuu waxaa waaye raxmad yahay waxaad ka dareemi kartaa ayadaha la subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum." Kuwa iimaanka laga helayo waxaa laydinku waajib yeelay soon sidii kuwa idinka horreeyay loogu waajib yeelay. Waxaan waa wax hore usoo jiray. Jawiga haba kala duwanaado ama soonkii ay soomi jireen kan ha ka duwanaado iyo salaadii ay macnaha ay dukan jireen. Qof walba muslim ah waxaa waajib ku ah inuu bishaas soomo. Waxaana waa wax hore usoo jiray oo ummadihii naga horreeyey lagu waajib yeelay. Marka inta badan dadka ma oga soonka ajirka uu leeyahay. Marka waxaan idin leeyahay, Ramadaanka laga faa'iideysto. YouTube-kana subscribe saara insha Allahu tacaala. Barnaamijyo cusub ayaan soo wadnaa bisha Ramadaan, su-aalooyin iyo sidoo kale muxaadarooyin insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان ونحن في أفضل حال. اللهم إنا نسألك أن ترفع عنا البلاء يا حي يا قيوم يا رب العالمين. اللهم آمين.